Munaasabad ay ku qalinjibinayeen in ka badan 130 arday oo ahayd dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Golis magaalada Laascanood ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Casuura. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, odayaal, waxgarad, mas-uuliyiinta siyaasadeed oo ka socda jaamacadda Golis, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo gudoomiyaha gobolka Sool. Ugu horeyntii waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis magaalada Laascanood, Profesor Yuusuf Axmed Faarax Yuusuf Laar, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadaha Golis ee Somaliland, gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, oo kelmado dhiirigelina u jeediyay ardayda halkaasi ku sugnayd.
Ardaydan qalin jabisay ee 103da ah waxay u badan yihiin gabdho, sidaad idinkuba aragtaan. Berigii hore waxaa la odhan jiray gabdhaha wax lama baro. Waa run. Markaan eegnay sharciga u yaalla jaamacadda Golis faraca Laascaanood, sharciga u yaalla jaamacadda Golis ee guud, markaan eegnay dastuurka Somaliland, markaan arkay dokumentiga ay soo gudbiyeen xafiisyada imtixaanka iyo deanka guud ee jaamacaddu, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad mutaysateen digriiga koowaad ee jaamacadda ee facultyga caafimaadka. Waxaana rabaa digriiga koowaad ee aad mutaysateen inaad si fiican oo dadaal leh aad ku mutaysateen.
Haddaba waxaa naga muuqda markaa Salal ama Saylac, taasna arrinteedu way socotaa. Dee markay saa u ballaarato jaamacaddu, Yuusuf, guddoomiyaha Yuusuf iyo tiimkiisa Laascaanood ayaa gartay baahida loo qabo jaamacad tayale in aad ka timaado.
Oo caaw maanta halkan ka maqan, inkastoo qalinjibintii hore uu joogay. Dhammaantiin wuu idinsoo salaamay dadkii reer Laascaanood.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxgaradkii, aqoon-yahankii, isimadii iyo martisharafkii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxa weeye hadalka qadunta sababtaan u gogoynaya waxa weeye aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay.
Ilaahay waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu idiin barakeeyo.
Maanta ay digriiga koowaad qaateen, waxaan u malaynayaa waa wax runtii aad iyo aad loogu farxo. Geesinimada ay Maama Carfi samaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Fikirka waxaa weeye
Dalkiina iyo diintiina inaad anfacdaan. Qofku wuxuu bartaa shakhsigiisana waxbuu bartaa, dadkiisana waxtar u bartaa. Intaba waxaa laga rabaa shaqsi ahaantiina inaad wax u barataa.
Jaamacadda Golis magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka qalinjibiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, oo ah midhihii ku soo biiray horena ugu jiray kuwii ka mid ahaa jaamacadaha kale ee dalka.
Master u gaari lahaayeen iyo kasii sarraysaba, halkaa inaad kala sii wadaan baan idinkan idinku boorinayaa.
Sharcigeedana waa sharciyad bay haysataa wasaaradda waxbarashada.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa kelmado dhiirigelina usoo jeeday ardayda ka qalin bedelanaysay jaamacadda Golis.
Jaamacadda Golis hambalyo aan leeyahay, hambalyo. Ilaahay ku anfaco cilmiga aad barateen, mid ummadda wax kusoo kordhiyana ha ka dhigo. Waxaan kaloo iyagana u hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis oo runtii juhdi iyo waqti badan muujiyey oo arrintaas maanta halka ay soo gaarsiiyey. Waxaa duco mudan oo runtii Ilaahay ka abaalmarinaya waalidiintii soo koriyey.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiyey ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacadda Golis iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi. Oo Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.